Wasallim. Walaalayaal, caawo waxay ku beegan tahay taariikhdu taariikh 6 bishii sideedaad 2020-ka, habeen Jimco ah. Waxaan taagannahay masjid ku yaallo bolooga N5 oo lagu qabanayo xaflad lagu maamuusayo ama lagu xusayo mucallim mucallimiinta Islaamka ka mid ah ee baray dadka muslimiinta ah, khaasatan dadka Soomaaliyeed, Qur-aanka Kariimka ah. Mucallimkaas oo lagu magacaabo Mucallim Xasan Cuthmaan Muudey. Insha Allahu tacaala, haddaynu ahlu sunno nahay, sida caadada inoo ah waxaa weeye markaan xaflad furi rabno ama bilaabi rabno, awalan inaan ku bilaawno aayadaha Qur-aanka Kariimka ah, taaniyan aan ku xujino salliga Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Insha Allahu tacaala, waxaan awalan ku bilaabi doonaa aayadaha Qur-aanka Kariimka ah oo inoo akrinayo mucallimkeena Mucallim Ciise Mucallim Yarow, uuna akrinayo mucallimkeena Mucallim Mahdi Cuthmaan Muxamed, cafwan, mucallimkeena Mucallim Mahdi Cuthmaan Muxamed. Falyatafadal mashkuura maajuura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الذين آمنوا وكانوا يتقون. لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة. لا تبديل لكلمات الله. ذلك هو الفوز العظيم. صدق الله العظيم.
أفصح الله لسانه ونور الله قلبه وقالبه وعطره الله جسمه عطرا من عطور الجنة إن شاء الله تعالى. Kaasi wuxuu ahaa walaalkeena Macalin Mahdi Cuthmaan Muxamed oo inoo aqrinaya aayadaha Qur-aanka Kariimka ah. Insha Allah cimrigiisa Allah inoo dheereeyo, xifdi amaan Allah geliyo. Walaalayaal, waxaa xusid mudan caawa inay inoo joogaan halkan mashaayikh ajillo ah, caalimiin ah, caabidiin ah, zaahidiin ah, oo uu hormuudka u yahay sheekheena jaliilka ah ee aada wada taqaanaan, sheekhana Sheekh Jamaal Sheekh Xusein Sheekh Cabdi. Insha Allahu tacaala, sidoo kale waxaa garabkiisa fadhiyo sheekheena Sheekh Cabdullaahi Ciisa Muxamed, xafidahum Allah. Allah inoo xifdiya, Allah inoo xifdiya insha Allahu tacaala. Waxaa caawa halkan kaga bogan doontaan muxaadarooyin aada u macmacaan badan insha Allahu tacaala. Waxaan haddana ku xujinayaa xafladeena sida ay inoogu taxan tahay oo ah saliga Rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo inoo qaadayo Sheekh Saciid Sheekh Cabdullaahi. Falyatafadal akhiina.
مدد يا أولياء الله، مدد يا أولياء الله، مدد يا أولياء الله، أغيثونا بفضل الله. صلى الله على خير خلقه، صلى الله على نور عرشه، طه عرفته المنورة.
صلى الله على خير خلقه، صلى الله على نور عرشه، طه عرف طيبة المنورة. طه من أسمائه طيب طاهر الأصول مطيب كل طيب منه تعطرا. أول المخلوق محمد، آخر النبيين أحمد، ولولاهما خلق الورى. أول المخلوق محمد، آخر النبيين أحمد، ولولاهما خلق الورى. حامد محمود معيد جاء، عاقب عشير متوجا بالدجى بعين على الذرى. ما له مثيل في الأنبياء فاز من هوى كل أولياء لتني فكيف به أرى. نعمة الكبرى على العالم وهو سيد بني آدم صاحب اللواء يوم المحشر. النعمة الكبرى على العالم وهو سيد بني آدم وصاحب اللواء يوم المحشر. طه عرف طيبة المنورة. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه.
وعلى آل محمد وصحبه وسلم. ما شاء الله. أفصح الله لسانه ونور الله قلبه وقالبه. Kaasi wuxuu ahaa walaalkeena Macalin Saciid Sheekh Cabdullaahi. Khayr badan Allah ku jazay, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, awalan insha Allahu tacaala intaynu mashaa'ikhda kusoo dhaweynin gacanka, waxaan ka hormarinaynaa taariikh nololeedkii mucallimkeena caawa aan xusayno oo kooban, insha Allahu tacaala. Mucallimkeena magaciisa wuxuu ahaa Macallim Xasan Cuthmaan Muudey Cali Cumar Idris. Mucallimka wuxuu dhashay 1358 Hijriyada, oo ku beegan miilaadiyadu 1937. Wuxuu ku dhashay tuulo magaceeda la dhaho Manarani oo ku dhow Raskamboni. Tuulo magaceeda la dhaho Manarani oo ku dhow Raskamboni. Wuxuu Qur-aanka Kariimka ah ku bartay isla tuuladaasi uu ku dhashay.
Macallimkiisa waxaa la yidhaahdaa Macallim Xasan. Macallimka wuxuu cilmiga u raadsaday magaalada Marko, halkaas uu ku maqnaa muddo 3 sano ah. Markuu ku soo laabtay tuuladii uu macallimka awalba uu ka raadsaday cilmiga, wuxuu ka bilaabay dugsi Qur'aanka Kariimka ah. Isagoo markaasi da'diisa ay ku beegneyd 29 sano. Macallimka wuxuu soo galay xarooyinka qaxootiga ay hadda aynu ku sugannahay, Dhadhaab, khaasatan xarada Ifo, halkaas oo uu ku dhigayey, ku bilaabay dugsiga Qur'aanka Kariimka ah muddo 13 sano ah. Ugu dambeyn 2004-tii wuxuu dib ugu laabtay gobolkii meeshii uu ka soo jeeday ahayd Raskamboni, halkaas oo ayuu ka sii waday baritaanka Qur'aanka Kariimka ah ee uu awalba horey xirfadiisa ahayd. Ugu dambeyntii macallimku wuxuu ku geeriyooday tuuladii ayadahayd 1436, isagoo da'diisu tahay 78 sano. Wuxuu dacwada Qur'aanka Kariimka ah dadka barayay 40 sano oo kaamil ah, 49 sano oo kaamil ah ayuu Qur'aanka Kariimka ah dadka barayay. Waxaa ka mid ah macallimiintii Qur'aanka uu baray sida macallimkeenan hadda aad arkaysaan, Macallim Jeelle, Macallim Moxamed Xuseen. Waxaa ka mid ah mucallimkeena Macallim Cabdiraxmaan Xuseen Xaaji almacruuf waka. Insha Allahu tacaala waxaa hadda halka inooga sugan xafladan macallimiintaas ayada ah. Insha Allah waana sii wadi doonaa xafladeeni. Hadda insha Allahu tacaala waxaan ku soo dhaweynayaa sheekheena jaliilka ah, Sheekh Jamaal Sheekh Xuseen, falyatafadal mashkuura maajuura.
الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا، وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه ودعا بدعوته إلى يوم الدين. ترك لنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فسلك من أمته السعداء وضل عنها المضلون. اللهم صل وسلم وبارك على نبيك وحبيبك ومصطفاك ما هبت النسائم وما ناحت على بيت الحمائم. أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته عليكم أجمعين أيها الأحبة. حياكم الله وبياكم وطاب الله ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا. إن شاء الله تبارك وتعالى، caawa waxaan isugu nimi min أحب المجالس إلى الله تبارك وتعالى كما نعتقد ونظن. Sidaan malaynayna baan caqiidaysannahay, majaalista Ilaahay raalli gelinaysa, runtii ahaana Ilaahay agtiisa wax ka goynaysa, caawa isugu nimid insha Allahu tabaaraka wa tacaala.
Maxaa yeelay culimmadu waxay dhahaan, sida uu warinaya Alimaam Bayhaqi caleyhi raxmatullah kitaabkiisa Azuhd Lkabiir fi mujaladi thaani uu ku warinayo, sheekha laba kitaab oo zuhdi layuu leeyahay, laakiin Zuhdulkabiirka ayaa muctabara, aydiya muslimiinna ku badan inta badan. Wuxuu leeyahay, yani markaa kullu maqaamin, yani markaa kullu qaa'ilin, yani kullu qowlin biqaa'ilihi wa kullu shayin yatasharafu bisharafi mutacalliqihi. Dadkii salafka ahaa ee horreeyey waxay odhan jireen, buu leeyahay Alimaam Bayhaqi caleyh raxmatullah, kullu yani qowlin, qowl walba biqaa'ilihi baa lagu qiimeeyaa, qofka hadlaya ayaa hadalka lagu qiimeeyaa. Yani qowlku sharaf ma yeesho ilaa ninka hadlaya inuu sharaf leeyahay mooye, qaaliba waa saas. Waxaa kaloo ay culimadu dhahaa, yani markaa wa kullu shayin yatasharafu bisharafi mutacalliqihi, shay walbana wuxuu sharaf iyo karaamo ku yeeshaa waxa uu la xidhiidho iyo meesha uu xidhiidh la leeyahay. Fadhigeenani caawa wuxuu xidhiidh la leeyahay mucallim weyn oo halgamaa oo daaci ah oo diintan Ilaahay tabaaraka wa tacaala wax weyn ka qabtay iyo kitaabkii Ilaahay oo gobasha u ahaa oo isagu ku sharafoobay. Marka waxaan odhanaynaa min axabi majaalis ila Allahi bay ka mid taha. Waaya, maxaa yeelay culimmadu waxay dhahaan markay hadlayaan, waxay dhahaan nabiga hadalkiisa calayhi salaatu wasalaam axaadiista asaxday waxaa ka mid ah inuu nabigu odhanayo, sida xadiisu Muslim, xadiidka Saxiix Muslim ku sugan, yacni afdalu maa qultu ana wanabiyina ma afdalu dikri laa ilaha ila Allah. Culimadu waxay dhahaan waa bacd alqur'aan. Waxaa kaloo la yidhahdaa afdalu lkalaami subxaana Allahi alxamdu lilahi waa bacd alqur'aan. Waxaa kaloo la yidhahdaa afdalu lkalaami, yani markaa astaqfirullah, waa bacd alqur'aan. Laa ilaaha ila Allah baad arkaysaan baa waxaa laga hormarinaya oo la leeyahay in lagu wardiya qur'aankii gadaasheed weeye. Subxaana Allahi walxamdu lilahi waa bacd alqur'aan. Kadaa waxaas waxa ugu fadli badan waa goorma? Waa bacd alqur'aan, soo ma? Waa sida ay culimada Ahlusunna Waljamaaca ay qabaan, weliba ku midaysan yihiin weye, akaabirtooda noocaa weeye. Marka ikhwaani, caawa inaan isugu nimaadno taana waxay ka qaadanayaan xadiidkii odhanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, Alimaam Tirmidi uu soo saarayay, yani marka fadlu kalaam illahi calaa saa'ir alkalaam ka fadli illahi calaa khalqih. Yani xadiidkii Tirmidi warinaya min xadiid Abi Saciid Alkhudri ka mid ahaa, wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, yani waxa weeye kalaamka Ilaahay hadallada kale qiimiga uu la dheeryahay markii la fiiriyo waa qiimiga Ilahay makhluuqiisa uu la dheeryahay, oo makhluuqa Ilaahay iyo khaaliqii baa tartami kara? Maya. Sayna Ilaahay iyo khalqigu tartami karin, yaa goobaha qur'aanka lagu noolaynayo ama qur'aanka laftiisuba yuuna makhluuqu kalena ula tartami karin. Waa saa macno. Ikhwaani, intaa markaan ka baxo, waxaa horay loo codsaday insha Allahu tabaaraka wa tacaala mawduucu inuu noqdo, waxaa la yidhahdaa qofka bani aadamka wax lagu tixgeliyo ama lagu weyneeyo waxaa ugu khayr badan xirfadiisii. Matalan, Nebi Maxamed wax lagu raaligeliyo waxaa ugu weyn, salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, ixyaau sunnati wa khidmatu shariicatihi. Nebi Maxamed markaad doonaysa inuu ku xidhiidhiyo ama aad jeclaato, dee sunnadiisi iyo shareecadiisi iyo xaggaasaad nooleynaysaa, sooma? Wuu kaa dhex arkaya marka nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka wakadalika, yani markaa sunnatu ahlilcilmi, dadka ahlucilmiga waddadooda oo la nooleeyo, nin walba dacwadiisii oo la nooleeya ugu khayr badan. Caawa waxaa karaamadan iyo maamuuska intaa leeg iyo intan oon aqoonin oo aan qaraabo iyo waddan iyo deegaan midna ka dhexaynin waxaa halkan isugu keenay kalaamka Ilaahay ee macallinkaas uu nooleeya, sooma ahay? Sidaa awgeed marka waxaa la isla gartay oo isoo gudbiyeen, yani marka culimmadu, walow waqti dambe, yani markaan muxaadarada saana usii fiirinin, bal inuu caawa mawduucu ku saabsanaado qur'aanka oo aslan ahaan qur'aanka iyo qiimigiisa iyo waxa yani markaa muslimka uu qur'aanku u yahay inaan yani marka caawa ka hadalno. Sidaas ayuu insha Allahu tacaala mawduucu noqonayaa. Walaalayaal, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad iska leh. Waxaan odhan karnaa acdamu minnatin bacda aliimaani waalislaam mana Allahu calayna wa calaa saa'iri alumam min qablina. Innaga iyo dadkii naga horreeya muslimiinta ahaa, minnada ugu weyn ee islaamnimada gadaasheeda Ilahay inagu manaysa waa kitaab Ullahi caza wajalla weya, waa Ilahay kitaabkiisaas. Marka bal intaan wasaayaadka aana u gelin, waxaan odhan lahaa insha Allahu tacaala mawduuca waxaan kaga hadlayaa maa yastafaadu lmuslimu min alqur'aan. Qofka muslimku muxuu qur'aanka ka faa'iidaa? Muxuu ka faa'iidaa?
Qof muslima markuu Qur-aanka qaabilo oo uu u qaabilo barasho, oo u qaabilo ku camalfal, oo u qaabilo faafin, oo u qaabilo ikhlaas, Qur-aanka markuu yani sideeda binaadama qaabka nooca markuu u qaabilayo qofka muslimku, muxuu ka faa'iidaa? Waxaanu leenahay, waxaan soo ururinay 12 shay oo Nabi Maxamed ka sugan sala Allahu alayh waali wasalam. 12-ka haddaad muslim tahay ama gabadh muslimada tahay, 12-ka waxaad ka helaysaa Qur-aanka Kariimka ayaad ka helaysaa. Aslan haddaad 12-ka heshana, waxaad ogaan doontaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu makhluuq siiyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku manayso kaa maqan inuusan jiri doonin. Lidaa markaa ayuha alaxiba, aan 12-ka qodob soo dhegaysanno, kabacdina insha Allahu tacaala wixii tala bixinaan odhanayno aan dhahna Ilahay idankiisa. Awalan waxaan leenahay Qur-aanka yastafaadu lmuslimu asakiina. Qofka muslimku Qur-aanka wuxuu ka faa'iidaa yani asakiina. Sakiina oo taqaanaan baan maray, waa xasilooni. Maanta caalamku waa xasili laayahay, muslimiintu way xasili laayihiin, dadkii dalabada wax baranayay maqaasidoodii way xasilin kari laayihiin, soo maa? Annagii cibaadaadkii iyo Alla u dhawaanshihiisii waa la xasilin laayahay. Maxay ku soo degtaa xasilooni? Waxaan leenahay awalu maa yajidu lmuslimu yani markaa min kalaam illah waa sakiina weyaan, waa sakiina. Maxaa yeele Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ku sugan alimaam Albukhaari caleyh raxmatullah, yani markaa waxaa ku sugan baab manqabati cubaydillah, yani markaa imaam Muslim uu kusoo saarayaa, yani markaa fi kitaabi yani markaa fadaa'il uu kusoo saarayaa, oo yani markaa xadiidka yani aan u malaynaya ilaa 283, waa saas weeyaan. Wuxuu imaam Muslim kusoo saarayaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Cubaadatu bnu Cubaada saxaabi la odhan jiray ayaa habeen habeenaha ka mid ah ayuu Nabiga la darsay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Ilaa wa kaana muxiban lilqur'aan, wuxuuna ahaa nin aad Qur-aanka u jecel oo Qur-aanka ku maman. Faqara'a alqur'aana, Qur-aankii buu aqriyey. Qur-aanka ayuu markaa ka yeeshay habeenna inuu meesha ku aqrinayo. Hadduu habeen damba meeshii fadhiyaba, cirkiibaa isqabtay, guux iyo saki waxbaa soo degay. Markaasaa wixii waa wax yacni markaa aad daruur ahaan moodo, way soo dhowaatay, way soo dhowaatay, gurigiisu kusoo wajahay wixii noocaa. Waa xadiidku saxiix. Markaasaa wixii soo wajaha markii uu isagu arkay, haddee waaba sida isagu soo rabay, ma una dhaqdhaqaaqin, laakiin xoolihii baa diday, xoolihii xerada ku jiray yaa diday oo isagu lahaa, gaar ahaan neef daabada oo isagu fuushanaa yaa xadhigii goostay. Kolkaasuu wuxuu yidhi, "Daabaddu maxay saan ugu ordaysaa?" Wuu tegay, Qur-aankii wuu joojiyey, baashii iyo daruurtii la soo diray oo daruur rooba ma aha, waa daruur sakiina, daruur rooba ma aha, waa daruur kale oo ka xoog badan roobkaba. Tii ayuu markaa Qur-aankii joojiyey, baashii xidhgiisii iyaduna way istaagtay, jag dib bay u noqotay. Hadduu noqdaba oo Qur-aankii joojiyaba, way joogsanaysaa. Bas daruurka qaaday, tiisii iska watay, way ku tagtay barakadii nooca, gurigiisii way ku tagtay. Akhiiran saxaabigii uu soo tegay, "Xalay saas ay qabsatay," buu rasuulka Ilaahay. Wuxuu Nabigu yidhi, "Tilka sakiinatun yani nazalat lilqur'aan." Muuna odhanin suurad heblaad akhriday iyo heblaad akhriday iyo heblaad gooni akhriday ma aha. Dayib, waa tilka sakiinatun nazalat lilqur'aan buu Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Taasi waa maxay? Waa xasilooni Qur-aanka usoo degatay buu Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Alimaamu yani Qaadi Ciyaad markuu sharxaya, Alimaam Nawawi raxmatullahi, waxay leeyihiin ay tilka sakiinatun tusiibu yani markaa fii beytika wa fii maalika wa fii diinika walaa takunu ila bilqur'aan. Qur-aanka mooye wax kalena kuma ahaato hawsha noocaas oo kale ah. Ya waa imaam Qaadi Ciyaad, Imaam Nawawi raxmatullah, labada sidaasay iyo labada sheekh iska dabamaraya. Ikhwaani wa ikhwatii fillah, gaar ahaan weliba Qaadi Ciyaadku kitaabkiisa yani markaa Imaam Nawowina sharx Muslim kuma laha, laakiin hadalkaas wuu soo rarayaa sheekhu raxmatullahi caleyh. Marka culamadu waxay dhaheen man faqada sakiinata wa tumaaniya, yani markaa wamalaat fii beyti alwaxsha, ninka hadday gurigiisa ay sideeda binaadam xasilooni iyo uu ka waayo inay noloshiisu xasili weydo hee oo uu ka waayo yani markaa gurigiisa dumaaniyadii hadduu ka waayo, dee Qur-aanka Ilahay ha qaabilo, way soo qaabilaysaa iyadu xasiloonidu, ya way soo qaabilaysaa.
Taas waa qodob. Qodobka labaad, culimadu waxay dhaheen Qur-aanka ugu sugan qofka muslimka inuu la xidhiidho waa maxay? Waa almaqfira. Wamaa axwaja ilayna min almaqfira. Innagana dembi dhaaf, walaalayaal, maxaa inooga baahi badan? Sayi-aadka aynu habeenkii inaga dhacaya iyo xumaanta inaga dhacdhacaya, xaggee lagu tirtirayaa? Qur-aanka lagu tirayaa. Markaad aqrido 100 aayado, lam yaktub min alqaafiliin buu Nabigu leeyahay, kuwii salmaamay ee Ilaahay ka jeedsaday laguma qorayo. Haddaad 1000 gaarsiisana, 100 dariintaaba lagu qoraya xasanaadka badiyey, saasuu leeyahay Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waa maqfira iyo dembi dhaaf oo waa xeedho haddaad dhex gasho dunuubtaadii aad ka dhex baxaysa buu yihi Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ya kaanama alxawdu tabyadu wujuuhu bihi min alcusaati waqad jaauhu kalxumai. Waa ku lahaa caleyh raxmatullah Sharafudiin. Yani markaa sheekhii alimaam Albusiri muxuu yihi? Kaanama alxawdu, waxaad nabiga waxaad moodaa Qur-aanka maxay? Waa dar. Tabyadu maxaa ku caddaada? Alwujuuhu, wejiyada ku cadcadaada, min alcusaati, xaala wejiyada ka ahaaday. Soomaalia dadka caasiyiinta wejigoodu, inagu kullana caasiyiin baan nahay, xaqiiqa wey. Maxaa yeelay cisyaanku yaraan iyo weynan ma leh, soo maa? Xaggeed ku tirtiri waxa noocaa? Xaggeed kaga xidaysaa? Waad raran tahay. Qofka muslimkaa hadday dunuubi fuusho wuu raran yahay, soo maa? Yaa dambiyada nooc xaggee lagu dejiyaa, walaalayaal? Qur-aanka lagu dejiya. Hay, waa kuu Nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii uu warinaya alimaamu Axmed caleyh raxmatullah, yani alqur'aanu maadabat Allahi, iyo Nabigu calayhi salaatu wasalaam, yaakuluhu alfaajiru wattaqiyu, rasuulku salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Qur-aanku waa xeedho Ilaahay, waxaana cuna nin faajira iyo nin Ilaahay ka baqanayaba. Markaa fayasdaadu xusnan buu siyaasadaa ninka taqiga Ilaahay ka baqaya, ninka faajirkaana waxa weeye yarfacu canha dunuub walwasnu, dembiga waa kaga kor noqonay buu Nabigu calayhi salaatu wasalaam, soo ma? Alqur'aanu maadabat llahi fi xadiisi saxiix. Qur-aanku waa xeedhada Ilaah. Ya ikhwaanii, markaa qofka muslimkaa waxyaalaha uu Qur-aanka ka helayo oon badni lahayn Qur-aanka waa waxaa ugu fadli badan baan u malayn oo Soomaalidu wada yaqaanaan Faatixada. Qur-aanka ugu fadli badan aslan ahaan. Adigu min suurati Alfaatixa laga bilaabo ilaa suurati Albaqara, aan dhahna ilaa Rabinnaas, inta ka dhexle meesha aad la soo baxdo ee isku dulgambido, waxaa xaqiiqa dunuubtii laga gambinaya adigana. Culimadu waxay dhaheen qodobka saddexaad ee Qur-aanka laga helayo waxa weeye acdamu tijaaratin fii suluuki alcabdi almuslim. Qofka muslimka ah ee yacni markaa Ilaahay u hoggaansan, suluugiisa iyo Alla u dhawaanshihiisa habeenba meel buu degaa. Qofka muslimku waa geedi, suu Nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waa geedi oo xaguu geedi u yahay? Ila alaakhira wa ilaa liqaa Illahi caza wajal, Ilaahay la kulankiisa iyo aakhira geedi u yahay, sooma? Ya geediga noocaa waxaa tijaarada iyo ganacsiga ugu weyn, ilaa waad ogtihiinoo adduunyadana waxaa laga daydayaa ribax iyo midho ka dhalin, diintana midax iyo ribo ka dhalin baa laga daydayaa. Acmaasha iyo khayrka la qabanayana midho iyo khayr laga dhalinaya laga daydayaa, soo maa? Xaggee lagaga dhaliyaa? Meesha ugu weyna lagaga dhaliya acmaasha saalixada waa maxay? Waa tijaarada ugu weyn, waa Qur-aanka, suu Ilahay noo sheegay subxaana wa tacala. Maxaa la yidhi? Ina aladiina yatluuna kitaab Allahi wa aqaamuu salaata wa anfaquu mima razaqnaahum siwad, yani markaa ulaa'ika yarjuuna tijaaratan lan tabuura. Ilaahi subxaana wa tacala kuwaasi waxay rajaynayaan tijaaro aan kala go' lahayn ayay rajaynayaan. Waxaana laga bilaabay kuwaasi kuwee laga bilaabay? Ina aladiina yatluuna kitaab Allah, kuwa Ilaahay kitaabkiisa aqrinaya ayaa waxay rajaynayaan ganacsi aan weliba kala go' lahayn midhihiisu, soo maa? Marka halkaa waxaa qabtay alimaam Fakhrudiin Uraazi, wuxuu yidhi: waminhu waxaa ka mida, yani markaa dikruhu ama yani khuluudu dikrihi, dikrigiisu inuu waaro, yani markaa fi lxayaati wa bacda almamaat. Waxaa raasukhaya oo raasukhaya oo jahooyinka gaadhaya isagiioo geeriyooday iyo isagiioo noolba sheekadiisii. Caawa halka sheekadaynu ku hayno soo wadaad macalin oo kitaabka Ilahay adeega maa ya famaa arfaca, maxaa ka sarreeya? Marka waa tijaaro aan kala go' lahayn bu Ilahay subxaana wa tacaala, tijaaro aan kala go' lahayn aan ahayn. Ikhwaanii, marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegayaa oo ka sugan inuu Qur-aanku nolosha iyo geerida labadaba inuusan kala go' lahayn. Sidaas ayaa maalin u baxday buu Nabigu yidhi baadiya, annagoo meel baadiyaa marayna, meel qabri ah oo Suuratu Mulki laga akrinayo, Suuratu Tabaarak yaan aragnay buuri. Marka waan garanay buu ninkaas inuu nin ahlu Qur'aan ahaa buu Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Sidaas sooma xadiidku warinaya Alimaam Tirmidi caleyh raxmatullah. Marka Waxa laga helaya waxa weeye suluuga aynu Ilaahay u soconno, aynu Alle u soconno subxaanahu wa tacaala, oo la kala badi cagana maaha baa layada socodku waa daacaadke, kaasoo maaha kaa iyadaa. Marka midda ugu weyn baa Qur-aanka ahay. Ikhwaan, waxay odhanayaan qodobka saddexaad, shanaad waxa weeye Qur-aanka aad ka helayso, ayuha almuslim, waxa weeye diibu lmuslimi, yani markaa fi lxayaati wa bacda almamaat. Waxaa diib noqonaya ama udgaya ama sharafoobaya qofka muslimka ah, yani markaa akhlaaqdiisii kow iyo yani marka daatadiisii iyo udgaya, oo inuu udgayo oo qalbigaagu udgoon noqonayo oo qowlkaagu udgoon noqonayo oo afcaashaadu udgoon noqonayaan, inaad udgayso yaa xukumay? Nabi Maxamed baa xukumay sala Allahu alayh ali wasalam. Wuxuu nabigu yidhi, yani markaa Qur-aankaas oo uu ka hadlaya salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, mathlu yani markaa qaari lqur'aan, ninka Qur-aanka aqrinaya mathalkiisu ka mathali utruja fi xadiis Saxiix Bukhaari, wuxuu la mid yahay utrujada, waa bahal geed oo aada u carafta oo xagga cunitaankana ku carafta, xagga yani cabitaankana ku carafta, liin bay qaarkood dhahaan, laakiin waa geed un yani marka aada u udug badan. Taasoo kale ayuu wuxuu noqonayaa buu nabigu qofka muminku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka udugaasi waa ku macnawi ah oo qalbigaagii cidhiriga lahaa, fahmo la-aanta ahaa, ee yani marka qalbigaagii cidhiriga ahaa inshiraax isbedelayaa, wuuna waasac noqonaya. Waa goorma? Mataa talowta kitaab Allahi weeyaan, waa marka kitaabka Ilahay aqrido, waa saas weeye. Ikhwaani, dhibkaa muslimka asagoo laga helayo ayaa wuxuu yidhi, waxaa aad Qur-aanka u aqrin jiray Imaam Maalik sheekhiisii raxmatullaahi caleyh. Nin madow oo san ballaaran oo sanku intaa leegyahay oo jaldi ah oo xoog badan buu ahaa. Niman Carab ah oo wada cascas oo taabiciyiin ah oo ardadii saxaabadii Nebi Maxamed oo wada bashashka cad ah buu ku dhex noolaa. Markaasuu nimankii tuu ka kor noqday unba wuxuu ku noqday xidigayna gaadhaynin. Ardadii Carbeed oo dhan baa ku hoos baaba'ay ninkii madoobaa sanka weynaa ko. Kolka kitaabka Ilaahay buu dee ka wadan yeeshay, deegaankiisu Qur-aanku ahaaye. Nin yaab buu ahaaye. Maalinkii dambe ee waxaa la yidhi, "Sheekh, waxaan ku weydiinaynaa." Imaamu Maalik baa weliba su-aasha weydiiyey Imaam Maalik raxmatullah: "Kulamaa ra'aynaaka, markaan ku aragnaba, tadiibu, waad udgaysaa. Kayf yaa sheekh? Bal nooga warran," baa layihi. Waxaa insaanka maanaan ku aqoonin qalbiga iyo qowlkaba ka udgee, laakiin haddee diib daa'ima Nabi Maxamed baan ku maqalnay sala Allahu alayh ali wasalam, sooma? Waa ku lahaa Imaam Shaadabi: "Waama kariimu sirri fi diibi naaficun, fadaaka aladi ikhtaara almadiinata manzila." Ninkaa kariimu sira, sirtiisu wanaagsanay, fi diibi udugay ku wanaagsanaye, daaka naaficun, fadaaka aladi ikhtaara almadiinata manzila, waa kaa Madiine manzilka iyo booska ka dhigtay buu ahay. Marka wuxuu yidhi, anigu Qur-aankaan aqrin jiray, tacawaduhu waan ka caada yeelan jiray ilaa uu ku gaadhay xadrada Ilaah iyo xadrada Nabiga, oo Qur-aanka saan aqrin jiray. Habeenkii dambe Nabi Maxamed afka iigu tufa sala Allahu alayh waali wasalam. Ila Nabi Maxamed wuxuu ugu jeclaa aslankeedii aadkeedaba ardadiisa kuwa Qur-aanka akhriyu ugu jeclaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa mutafaq. Habeenkii intuu wareegaysto oo guryaha maro ayuu wuxuu arki jiray niman Ashcariyiin la yidhaahdo oo yacni Qur-aanka akriya. Markaasuu nabigu Ilaahay daraadii u jeclaaday. "Wallaahi innii uxibukum, wallaahi innii uxibukum," buu ka kacay nabigu. "Wallaahi baan ku dhaartay, waan idin jeclahay. Wallaahi baan ku dhaartay, waan idin jeclahay." Maxaa yeelay wuxuu la yaabay Qur-aankii iyo iyagii ayaan hal mara kala seexanaynin, Ilaahay kitaabkiisa bayna kala seexanaynin, soo ma? Ikhwaani, bala fiirsada ayuu xaggaynu joognaa. Raggaasi Qur-aanka unbay ku guura galeen. Markaasaa haye maqaasidul aakhira iyo tii dunyada iyo tii cibaadada taam noqotay, ku taam noqotay Qur-aanka Ilaah, ikhwaani, soo ma? Markaa bal fiiri, wuxuu yidhi: "Fadaaka aladii ikhtaara almadiinata manzila." Diibkaa iyo udugaa Qur-aanka ka soo baxay waxay asiibaysaa nolosha muminka iyo geerida muminka labadaba. Waa saas weeye. Allah ka raalli ahaadee, waxaan maalin la fadhiistay magaalada Nairobi, aan u malinaya 2007-dii ku aadanay, Macalin Nuur Maxamed Siyaad Barre. Macalin Nuur Maxamed Siyaad inaad garanaysaa baan malay, macruuf buu ahaa, macalimiinteena Soomaaliya ka mid ahaa. Macalin Nuur waan salaamay, gacanta sidaa unbuu Qur-aan ugu hayaa. Waa 90 ama 80, de kolley xerihiisi baynu weydiin doonaa. Waa da'daan ku qiyaasay inuu 90 yahay, saa muuqataa Qur-aan gacanta ugu haya. Waxaa hal mara saa ugu soo hoobanaya macalinka dadkii ugu waaweynaa Nairobi oo mid walba jawaan lacaga ayan baa rab ku soo siin rab. Wadaadada kale Soomaaliyeed Nairobi way tegiya, Ilaahu yaa kirada iga bixiya.
Ilaahu mid walba wuxuu ku fikiri, bal si weyaa ii qaabila, waxaanuu ku fikiri, soo maa? Jawaanka lacagta unbaa macalinka lagu hortuuri. Rab aan yaabay masaladii baan aayar aabbahaynay saaxiib aayar, Allah ka raalli ahaado, weli dadka ugama sheekaynin waan weydiiyey oo markaa waxaa ihi, macallin, kuwan makhluuqan maxay ahaayeen? Midda kale waxaa kaloo ku weydiinayaa waxa ugu weyn eed u malaynayso, ile macalimo maxaa Siyaad wuxuu maalinta hadallada ka qabta waxaa ka mid ah, aniga haddee Soomaali waynaba yeelaynin, biilun bay daydaye, keligood haddii la dhaho biil u qaybi, iyagoo qaaniciina waan u qaybin lahaa buui, si aan ugu qaybiyo ahay. Waxaan malayn adduunyo cidiyaheed iyo darajadeed noocuuna macallinku sidiisaba gacmihiisa uga gaari ma jirin aslan. Waxaa uu maqbarada ugu waaweynayna Soomaaliya oo dhan hadday isu tagto qubuura ayna iibin karin, Muqdisho ka iibiya keligii, sooma? Macalinkaa marka Allah ka raalli ahaade oo macallimiinteenna macalinka maanta la xusay, macalinkaa baan jeclahay, yaa wuxuu yidhi, kitaabka habeenkiina waan dhameeyaa, maalintiina waan maqribkii baan isugu keenaa buuri. Khatmada aan habeenkii soo bilaabo, subaxii baan yar hakiyaa, tii kalaan bilaabi, labadii khatmadoodii baan bacda maqrib isugu keenaa buu yidhi, bacda maqrib. Ikhwaani, waa nin waayeel ah, inta kugu xidhiidha in ka badan baa asaga ku xidhiidho mas'uuliyada, soo ma aragti? Marka waxaan ku keenay macalinka markaad gacantiisa saa u taabato waabad yaabiba oo ninkaas nuurka iyo waxa ka baxaya ayuu macallimiintaa soo gaadhnoo dhanna saan bay ahaayeene sidaan buu ah, soo ma aragti? Soo ururi qofka muslimka Qur'aanka wuxuu ka helayo waxaa ka mid ah, culimmadu dhaheen, yani markaa oo yani markaa qodobka yani ama toddobaad noqonaysa alhidaayatu walbishaara, yani markaa waa inuu yani bishaaro oo ka helo iyo hanuun iyo washifaa. Qur'aanka ninkii la xidhiidha saddexdaa hal mar wada helaya. Waa maxay? Waa albishaara, waa alhidaaya, waa ashifaa, soo ma? Culimadu waxay dhaheen waxaa u daliila Ilaahay wuxuu yidhi: "Innamaa yasarnaahu bilisaanika litubashira bihi lmuttaqiin." Carabkaagaa Nabi Maxamed u bishaaraynay litubashira bihi lmuttaqiin, bishaaro inuu noqdo dadka Ilaahay dee ku xidhan ee Ilaahay adeecsan, soo ma? Waa lagu bishaaray, bishaaro weliba kayru caadi ah yaa lagu bishaaray. Kow, walhidaaya, qul huwa liladiina aamanuu hudan wa shifaa, soo ma? Washifaa, caafimaad. Maanta amraadda weliba cuduradii waxay ku dhaceen quluubtii, waxay ku dhaceen jirkii, waxay ku dhaceen noloshii, waxay ku dhaceen ayu shay. Cudur kiibaa meel walba, islaam walba waxay nin walba wuxuu tabar leeyahay meel bugta ah, soo maaha? Nabiguna muxuu leeyahay? Xadiidku warinaya alimaam Daaraqutni caleyh raxmatullah, ee uu yani alimaam Bukhaarina saxiixa ku tilmaamay, uu soo qaadayey xaafidkii weynaa, yani markaa muslimiinta uu ka mid ahaa, yani markaa alimaam Dahlawi fi kitaabihi, yani markaa Xujatullahi Albaaliqa, kitaabkaa wuxuu ku leeyahay Dahlawi, uu ku saxeexay alimaamkaas, waa nin weyne, wuxuu yidhi: "Calaykum bishifaa'i," buu nabigu yidhi, war labada shifaha qabsada, alqur'aana walcasal weeyaan. Malabka uu iskaga cadfayaa nabigu, leen Qur'aanka dawadu tilmaamay buu ka mid yahay, laakiin mucdamku waa maxay? Waa Qur'aanka. Bal labadaa daawo qabsada buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Bal labadan daawo qabsada buu rasuulku leeyahay salawaatullahi wasalaamu caleyh. Ikhwaani, marka waxaa ka mid ah bay dhaheen culimadu xallu lmashaakili, yani markaa dunawiya walukhrawiya, mashaakilka aakhara iyo ka adduunyada waxyaalaha lagu xaliyo waxaa ugu dhow xalka laga gaaro waa Qur'aanka bay dhaheen culimadu. Xalka laga gaaro Qur'aanka ugu dhow. Maxaa yeelay wuxuu yidhi Qataada, ninkii la odhan jiray Abulkhadaab, yani Qataada ibnu Dicaama Saduusi, xaafidkii weynaa, mufasirka Mujaahid, yani isku waqtiga ahaayeen, wuxuu leeyahay yani markaa: "Man araada alrakhwa facalayhi bilqur'aan," buu yidhi. Yani marka "waman araada xalla almashaakil facalayhi bilqur'aan." Ninkii rakhwo iyo barwaaqo raba ee bacbacaad, ninkii raba inuu yani markaa saas loo barwaaqeeyo, soo maaha, facalayhi bilqur'aan. Waman araada xalla almashaakil, mushkiladuhu markay saa isula galaan ee hawshu ay gacmaha isku xidho, ninkii raba inuu kala furo, facalayhi bilqur'aan, Qur'aankaa ku furfuro. Saas waa macnuhu. Qur'aankaa ku furfuro mashaakilka noocaas. Lianna Allaha yarfacu bihi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin buu yidhi. Wuxuu ku cileeyey xadiidkii saxiixa nabigu odhanayay: "Ina Allaha yarfacu bihada alkitaaba aqwaaman wayadacu bihi aakhariin." Ilaahay kitaabkan Qur'aankaa dad buu kor ugu qaadaa, wayadacu, wuxuuna ku duleeyaa, bihi Qur'aanka maxay? Aakhariina, kuwo kale lagu duleeyaa, soo ma? Waa kuwa ka tegay ee ka seexday ee ka warqabin ee Ilaahay calooshooda intuu geliyo ku duleeyay jirkooda, soo ma? Ya, waa kuwa noocaas, ikhwaan. Qur'aanku waxaa ka mid ah waxyaalaha fawaa'idkiisa ah, waa waxay Wasiyadii nabiga, waman akhada biwasiyati rasuuli illaahi najaa uma yanjaa. Ninkii wasiyada nabiga qabsadana, dardaaran waa isu weelaaye, dardaaranka rasuulullahi Maxamed ninkii qabsada inuu badbaadaya shaki kuma jiraan, soo ma? Samaacu wasayaahu shifaaun lidaa'ina wahuwa xirzu rabbi ilaahi waanfaci. Sheekh Cabdiraxmaan Zaylaci, simaacu wasaayaahu, dardaaramadiisa inaan dhegaysano, shifaaun lidaa'ina, cudurkanaga ayay shifaa u tahay, soo ma? Waa cudurradayna haya dardaarankii nabigeenu ku dhegno. Simaacu wasayaahu shifaaun lidaa'ina wahuwa xirzu rabbi ilaahi waanfaci, soo maahay? Waa sidaa. Marka ikhwaani wa ikhwatii fillah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala iimaankeena Allah siyaadiyo. Wasiyada nabiga inuu qur-aanku yahay waa ninkii garanaya xadiidkii saxiix Muslimka, yani innii taarikun fiikum thaqalayni, Zayd ibnu Arqam xadiidkiisi. Waxaan idinkaga tagay laba culus. Nabigu kitaab Allah, war kitaabka Ilaahay buu ka bilaabay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Udakirukum Allah, udakirukum Allah, waa soo maaragta, waan idinku waaninayaa oo waan idinku xusayaa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilan kitaabka Ilahay waa maxay? Waa saas, waa saas, waa waano. Walaa yunabi'uka mithla khabiir, waa saas. Isaga ayaa sheekada ugu weyna qur-aanka, cidaad la sheekaysataa saa ugu weyn. Wakayfa laa buu yidhi markuu Bukhaari uu sharxaya Fatxulbaari masalada, wakayfa laa, seebuuna qur-aanku saa ahayn, wahuwa siraat ullahi almustaqiim wa nuur ullahi almubiin wa dikru llahi alxakiim, yacni markaa wa xablullahi almatiin bal intuu israaciyada, seebuuna qur-aanku saa ku noqonayni? Wahuwa siraatullahi almustaqiim, waa jidka Ilaahay toosnaaye. Waddada igu rima maqashay ku dhac, kan kaartoonada ku jiraad kala tagteen kan ku dhac, soo maa? Wa dikrullahi alxakiim, waa dikri Ilaahay oo xikmad badan, xikmad badanaa. Asluubka uu ku socdo iyo qaabku u hadlahayo, garo ama ha garanine, sideedaba waxaad ogaataa beertii ugu weynayd iyo jannadii ugu weynayd inaad daaqayso mahmaa qur-aanka aad daaqayso weligaa Ilaahayba weligaaba. Waa sidaas weeye. Marka ikhwaani wa ikhwatii fillah, qur-aanka masaayaadkiisa waxaa ka mid ah inuu noqday wasiyadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waa wasiyadii nabigeena calayhi afdalu salaatu llahi wa azkaa tasliimaatu calayh. Waxay culimadu leeyihin qodobka sagaalaad oo laga helayo qur-aanka waxa weeye inahu yani salaamatun min annaar. Allahuma najinaa min niiraanika ya rab alcaalamiin. Wuxuu qur-aanku ka yahay gaashaan, wuxuu qur-aanku ka yahay badbaado, wuxuu horto ka yahay oo uu idinkala dhex degayaa adiga iyo naaraha Ilaahay uu shiday ee la shiday ee malaa'igta shida leeyihin. Waxaa dhayridii oo idin dhexeeya kitaab Allahi caza wajalla, Ilahay kitaabkiisa idin dhexeeya. Ikhwaani ikhwati fillah, waa wuxuu yidhi Buusiri, yani markaa kaana, yani markaa waxaad moodaa min xarri naari la afaan, yani marka in tutlihaa iyo shay khaifatan min xarri naari lada adfaaha, yani xarru lada min wirdiha shibanihu ahay. In tutlaha, low tutlaha, in tutlaha, yani low tutlaha, haddaad aqrido oo aad Ilaahay kitaabkiisa aqrido, khiifatan khaa'ifan, adoo ka baqaya, min xarri naari lada, naartaa laga leeyahay kulaylkeeda adoo ka baqaya, adfa'a waxaa baktinaya xaru naaru lada, naar lada kulaylkeeda waa baktinaya, min wirdihaa, aroorkeeda. Wax aroor dheer qur-aanku saasuu aroorayaa, meel walboo dhibaata ka haysata qur-aanka u arooraya, soo maaragta? Ashibadi ee qabowga badan buu waa Imaam Busiri raxmatullahi caleyh. Markaa nabigeena wuxuu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, qofka markii uu Ilaahay hortago subxaanahu wa tacaala, maxkamadda Ilaahay la joojiyo, waxaan kollaba sii daynaynin buu nabigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi sadaqadii iyo soonkii iyo sakadii iyo xajkii iyo cilmigii, wixii adiga aad ka heshay waxaa suurtagala si uu kaaga yar burburo, laakiin kollaba waxaan ku sii daynaynin oo guntigaaga saa ugu hayn kitaabkii Ilaahay buu nabigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Qur-aanku waa meel weyn weeyaan, waa meel weyn. Ahay dadkii salafka ah ridwaanullaahi calayhim ajmaciin, Sayid Cumar yaa waxaa la yidhi, Sayid Cumar habeenkii waa ku wareegeysan jiray. Waxaa la yidhi habeenkaa intaa uu wareegeysanayo inay dee xaadiso kale oo ku dhacdo mooyaane, kaana yaqra'u kitaab Allahi caza wajalla, kitaabka Ilahay buu aqrin jiray. Markuu waagu u baryana hurdo maynaba is aqooni. Sayid Cumar barqinkii uu istuuri jiray oo waxoogaa uu saa dhinaca u dhigi jiray. Sayid Cumar waa khaliifkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam ee labaad waay. Marka wuxuu yidhi, maxaa la yidhi, Cumarow, maxay gacmaha maxay bishmaha u dhaqdhaqaaqaan habeenkii? Wuxuu yidhi, waxaan Axlow, waxaan macaansanayaa, axlow, waxaan macaansanayaa biaxlaa kalaamin, kalaam midka ugu macaan badan, wa anjaahu min annaari, naartana ugu badbaadi badan. Ka fiiriya fi taarikh alkhulafaa limaam Suyuudi caleyh raxmatullah. Ka ugu badbaada badan xagga naarta oo naar kaa fakiya uguna macaan badan un baan saa u celcelinayaa buu oran jiray. Wa kaana wuxuu ahaa balay Sayid Cumar aroor walba khatmuu lahaa isaga laftiisuye, laakiin wuu jamcin jiray quraada. Da'diisa waxaa ahayd majlisul quraa wuu jeclaa Sayid Cumar. Quraa macallimiinta, waa macallimiinta wuu jeclaa, macallimiinta Ilaahay daraadii wuu jeclaa. Macallim la jeclaada waa cibaado, ogow ka xaqa kugu leh sida raggan caawa ay yeeleen hadalkeed badaa, laakiin macallin la jeclaada waa cibaado weeyaan, waa cibaado. Ahay, waa kow. Ikhwaani wa ikhwati fillah, waxaa loo wadaa un qodobada yani yaan idinku dheeraynayna. Inahu salaama min annaar, allahuma sallimna, Ilaahu naga badbaadi naare. Waxaa makhluuqee cadaabka Ilaahay gaashaan waxaa ka ah Qur-aanka Ilaahay oo la nooleeyo. Runtii ahaan waa saas wey ahay. Waxay dhaheen culimadu, yani marka qodobada Qur-aanka laga faa'iidayo waxaa ka mid ah oo waa weliba qaybta ugu waaweyn oo qofka muslimku Qur-aanka uu ka faa'iidayo waxaa ka mid ah Qur-aanku yani markaa waa inahu yaziidu yani markaa malakata alfikri, inahu yaziidu malakata alfikri, yani wuxuu ziyaadiyaa qofku maskaxda. Hebel baa caqli yar haddaad maqasho, waa ninaan ahlu Qur-aan ahayn. Waxaa caqliga kobciya oo maskaxda kobciya oo doqonnimada kaa saara, doqonnimada waxaa kaa saara kitaab Allahi caza wajal, kitaabka Ilaah. Oo odhanayaa Ibraahim Tiimi, sida waa Imaam Bukhaari caleyh raxmatullah uu soo qaadayo, qofkii man khiftum khabal, ninkaa uga baqdaan khabal, man khiftum, qofkaa uga baqdaan alkhabala, doqonnimo, yani falyaqra' ilqur'aan, Qur-aanka aqriyo buu oran jira ninkaas. Kaana wuxuu ahaanayaa acqalu naasi, dadka marka ugu caqli badan, sooma? Lanna waxa weeye Qur-aanku wuxuu ka mid yahay, wuxuu leeyahay ruux iyo yacni raxmad ama awood iyo miisaan qofka wax allaala wixii ku jira noocuu dooni ha ahaata inuu ka saaro oo marxalad kale oo u bedelo, dhaqankii hore intuu ka tirtiro, saas Qur-aanku leeyahay. Ikhwaani wa ikhwati fillah, waxa weeye Qur-aanku culamo waxay dhahaan waxaa fawaa'idkiisa ka mid ah anlaa yatrukuka, yani markaa inuuna kaaga tagin fii maqaamin mahmaa. Qur-aanku sideeda bilaadaba waxaa ka mid ah haddii aad yani markaa salaad tukato ama aad soonto ama aad acmaal kale la timaado, markaa ragcadda ugu dambaysa aad marayso, midhihii iyo aqbalkii iyo qabuulkii Allah kaa siiyo. Laakiin Qur-aanku saas maaha. Qur-aanku sidiisa bilaadaba wuxuu ka mid yahay, bay dhahaan culimadu, mima yarxalu raaxil almurtaxil. Waxaa raaxil murtaxil la yidhahdaa qofka Qur-aanka aqriya le, maxaa yeele wuu raranayaa, soo ma? Kaa markaa Qur-aanku waxaa ka mid ah inuu qofka sidiisa bilaadaba makaankaad xalay ku ogeyd, masaafadaad xalay qofka ku ogeyd, intaas oo jeer ayuu labanlaabaya, u goynaya, Qur-aankaana goynaya, miisaanka loo cadayo, liannahu waa junuudullaahi, waa Ilaahay junuud iyo ciidamo Ilahay weeyaan Qur-aanku. Ahay, waa ciidamo Ilaah. Ahay, waxaa ka mid ah culimadu waxay dhaheen inahu shafaacatu lkubraa. Insaanku markii Ilaahay qiyaamaha markii la tago, wax banu aadam ah oo Ilaahay abuuray, wax banu aadama oo Ilaahay abuuray oo shafaaco ka maarmi doona ma jiraan aslankeedaba. Wax Ilaahayba abuurayba oo makhluuq ah oon shafaaco u baahanayn hadduu qiyaamaba dhac ma jiraan. Shafaaco Nebi Maxamed loo baahaya, tii culimo loo baahaya, ta Qur'aanka loo baahaya, ta malaa'igta. Marka culimadu waxay dhaheen waa acdamu shafaacatin ila Allahi caza wajal. Erge kuu maqan, erge adiga Ilaahay dhexdiina ku jirta, ergada ugu weyn baa Ilaahay kitaabkiisa jala jalaaluhu, soo ma? Muxuu yidhi Imaam Shaatibi? Waina kitaab Allahi awthaqu shaaficin wa agna qanaa'i waahiban mutafadala, soo ma ahayn? Waina kitaab Allahi awthaqu shaaficin. Kitaabka Ilaahay waa maxay? Erge midda ugu awthaqsan ee ugu adag weeyaan. Ergada Ilaahay agtiisa loo ergadarsanayo waa midda ugu adag buya Alimaam Shaatibi caleyh raxmatullah, soo ma? Marka nabigu wuxuu ku lahaa calayhi salaatu wasalaam: yaati lqur'aanu yowma alqiyaamati shaafican liasxaabihi, tuqadimuhu suuratu lbaqara wa cimraan taxaajaani saaxibuhumaa kaannahumaa qaabataan aw qayayataan, buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay markii la hortago oo Ilaahay qiyaamuhu ay dhacaan, Waxaa xagga samada laga keeni, ila marka hore samadu ka yimide, waxaa xagga samada lagaga keeni baa laga wadaaye, waxaa lagaga keeni xagga korkaaga, waxaa laga keeni Qur-aankii oo horkacaysa Suuratu Albaqara wa Ali Cimraan buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka ikhwaani wa ikhwatii fillah, Ilaahay tawfiiqda Allah ina waafajiyo. Tawfiiqu biyadillah, tawfiiqdu waxay ku jirtaa Ilaahay gacantiisa subxaana wa tacaala. Ma u malaynaysaan intaas oo shay iyo ka badanba kitaabka Ilaahay inay kuugu jirto, oo adiguna ama aad ka wahsanayso, ama aadan kaba warqabin, ama aadan weli tijaabinin, ama adiga Ilaahay aynadan dhex marinba? Yaa ma laga yaabaa asbuuciiba mar, bishiiba mar, yaa ka ugu dadaal badan inuu Qur-aanka dhameeyo? Ma laga yaabaa? Ma laga yaabaa inaad isagootideen adiga Qur-aanka calaaqadiisii? Waa laga yaabaa. Yaa ikhwaani wa ikhwatii fillah, waxaan ku talin lahaa, wallahi Ilaahay baan ku dhaartay, Rabbul carshi wasamaawaat baan ku dhaartay, caalam alislaami, Carab iyo Cajam, yaa waxa weeye caasi iyo caabidba, mushkiladda maanta ina haysato wallahi inaynaan ka bixi karin ilaa ila rujuuc ilaa kitaab Illahi caza wajal. Ilahay kitaabkiisa inaynu u noqonno, oo sidii ay culimmadeennii ahlu sunnaha ahayd, dariiqada ahayd, kitaabka Ilaahay sidii ay yani markaa runtii ahaan ugu hormareen, bulshadana ugu hormariyeen, naftoodana ugu hormariyeen, inaynu u noqonno mooyaane, wallahi baan ku dhaartay inaynaan ka baxaynin yani can qaydi shaqaawati wadulli walihaana. Naja Allahu mina wa can jamiici almuslimiin. Allah naga badbaadiyo annaga iyo muslimiintaba inaynaan sideedaba aynaan ka suulaynin ahay. Marka waxaan aad iyo aad runtii ahaan aan rabaa inaan qiso yar idinka siiyo geeskan Afrika. Awal mucallimin tadkuru taariikhu lkabiir, taariikhda weyn waxay xusaysaa macallimkii ugu horreeya geeskan Afrika soo garsay inuu ahaa Shariif Yuusuf Alakwaan ibni Axmed Zaabani, Shariif Sokownayn baa raxmatullaahi caleyh. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan sidaa idinku soo koobo Shariif Sokownayn caawa qisadiisa raxmatullaahi caleyh, maxaa yeelay liannahu acdamu mucallimin fi sharq Afriqiya weeya, maya, fi jamiici Afriqiya, Afrika dhammaanteed mucallimkii ugu weynaa qarnigii toddobaad raxmatullaahi caleyhi buu ahaaye ee soo gaadha buu ahaa. Marka waxaa ka qoray alimaam Caydarusi, Abunasr Alcaydarusi yaa kitaab ka qoray fi tarjamati Yuusuf Alakwaan ay walladii yani camara fi lbuldaani lirafcati tawxiidi walqur'aani shaahu Allahu bilbuldaani wa kaana muxyan lilbilaadi qiraa'ati alqur'aani. Waa kusaa odhanaya. Yani marka waxa weeye ninkaas lirafcati alislaami waliimaan asagoo u socda, barasaab buu ka ahaa magaalada Ciraaq raxmatullahi caleyh qarniga toddobaad. Barasaab tacrifuunahu, waad garanaysaa, waa magaalada dhan ninka ay hoos timaada Ciraaq, waddanka inta aragtay la-eg buu ahaa. Marka habeen habeenaha ka mid ah ayaan Qur-aanka ayuu kullu habeen buu dhamayn jiray. Waxaa ihi wuli, Ilaahay ow ii sheeg, Ilaahay ow Rabbigayow caawa ii sheeg acdamu camalin, camalka ugu weyn ee ku raaligeliya Ilaah waan ku dhaqaaqaya caawa manaam ama iigu sheeg, ileen aniga nabi iyo sidiisii layla hadli maayo, Ilaah iigu sheeg baa ihi. Qaala waxaa la yidhi buu yidhi, yacni markaa nashru lqur'aani fii quluubin jafaain dalmaa, waa Qur-aankoo lagu foofiyo qalbi ingegan oo dalmaa madoobaya. Wa fii meelaha qaarkood waxaan ku arkayay dawaamu mudaamati, yani markaa Qur'aan waa mudaawamatu qiraa'ati alqur'aan, Qur-aanka oo la daa'imo weeyaan. Halkiibu wuxuu isugu yeedhay culimadii iyo golihii wasiirada iyo wax allaale wixii joogay dowlad gacanta ku hayay. Markaas wuxuu yidhi: istawdactukum lillahi tabaaraka wa tacaala, waan idin sagootiya Ilahay daraagii baan idin sagootay, ka warqaba. Waxageed sheekh noo sagootin? Uxyiya kitaab Allaahi, Ilaahay kitaabkiisaan noolayn buu ahay. Wuu ka tagay raxmatullaahi calayhi wa ardaa. Wuxuu soo gaadhay magaalada, yani markaa magaalada ugu horreysu ka soo degay waxay ahayd Marka, taariikhdu soo xusaan baldatu Markay ahayd. Alyuusuf Alakwaan wuu yimid, Hargeysuu uga gudbay, bilaad oo dhan buu dhaafay, waddankan oo dhan buu maray, Hargeysuu sheekhu gaadhay. Qaar baa waxay dhahaan meeshu ugu horreysay waa bartan hadda uu ku asayo Berberu ka soo gudbay, laakiin kutubuhu qaar baa ka weecinaya ahay. Sheekh Yuusuf Kownayn waxaa ka mid ahayd waxyaalihii wuxuu waktigii uu Qur-aanka noolaynayay, beled walba oo deegaanka Soomaalida ka mid ah Qur-aanku ku dhigi jiray raxmatullaahi caleyh. Qur-aankana luqal Carabi yaa lagu higaamin jiray, dowlad Cusmaaniya iyo Cabaasiyiintii iyo dowladihii soo gaari jiray ee waddanka sidaan bay yeeli jireen. Wuu ka bedelay sheekhu alif muhmala alif muhmala u bedelay, baa yani markaa foqolooda waa ka bedelay, baa yani korkoorna u bedelay. Sooma Qur-aanka maanta la aqrinayo ee masaajidda lagu aqrinayo ee laabaha lagu xufdinayo ee aynu Ilaahay ku tuugayno.
Qaybta ugu weyn qarnigii toddobaad, ninkii joogay qarnigii toddobaad ee intaasoo boqolaalan oo sano inoo dhacayso yaa sabab u ahaa. Kow, ninkaas Ilaah baa idinku dhaariya, miisaanka xasanaadka intee lagu ku leeyahay? Soo wax weyn ma ah. Markaa shariifkaasaa wuxuu odhan jiray baa la yidhi, afar arrimood baa laga sheegay raxmatullaahi calayh. Wuxuu odhan jiray: man kadaxat calayhi almacaash, ninka ay dakharto noloshu, noloshu way ku dakri, saasay kugu goyn, gaf way kugu goysay, soo ma aha? Falyasid bilqur'aani, war qur'aankaa ku ugaarsado odhan jiray. Dhab rakaam, jazaakum Allahu khayr. Falyasid bilqur'aani, war qur'aanka ku ugaarsado. Kow, waman khaafa, ninkii ka baqa, yacni markaa luxuuqa dembihi, dembigiisu inuu soo haleelo oo qoorta loo suro, dembigu waa wax culus, fali calayhi bilqur'aan, war qur'aanka laazimo odhan jiray. Kow, waman yani markaa adrakatu, ninkay haleeshay yani alcuqma waalcaqiima, yani falyakhruj bilqur'aan. Ninkii ay cuqma iyo caqiima waa madhalaysnimo iyo nasli la'aan weeye. Madhalaysnimada Ilaahay qadaray waa tu kaloo yani nasli la'aana, baraka la'aan, nasli la'aan baa tahay, soo maa? War qur'aanka ha ku tarmo odhan jiray. Fa calayhi bilqur'aan, war qur'aanka ha ku tarmo. Waa saas. Waxaan ognahay, waxaan in badan la sheekaystay oo in badan la sheekaystay. Waa annagoo waxaan ka tagnay magaalada Addis Ababa, magaalada iyo cariga Itoobiya ka dhigay ayaan ka tagnay, Suudaan baan tagnay. Suudaan markaan tagnay baan wadaad yaan isku baranay meeshii, meel Jaamacatu Umdurmaan la yidhaahdo. Ilaahay markii annagu de wax yar baan meesha marti ku ahay oo dad baan watay oo waxaan rabnay wax intisaabaad waxay dhahaan jaamacado. Nin baan taxi soo raacnay. Ninku waa nin suufi ah. Ilaahay qudradiisa, markaasuu wuxuu yidhi: "Ustaad, min ayn? Xageed ka timid?" Min Ethiopia wa min jaanibi yani Soomaaliyiin baan, dhinaca Soomaaliyiinta ayaan ka imid. Wuu la hadlo, wuxuu yidhi: "Waxaan ku weydiinayaa, taabic maciya, taabic maciya, war bal soo raac." Markaasaa waxaa sii ninku arma kula fakadaa, waddanka maan aqoonine, waan iska raacay. Wuxuu leeyahay: "Sheekh, haaulaa alqusuur, daaraha maaragta, guryaha waaweyn?" Markaasaa: "Nacam, waan arkaa." Haaulaa alqusuur kullahaa liya, kulli guryaha dheerdheer iskale. Uu soo majiiro meel macdaar ah oo bandhig oo suuq buu soo maray. Meesha maad aragtaa? Haa, kontonaana iskale. Wuxuu intaa ii raacinayaa, ninka iloobay, daaraha Soomaalita anaa iskale. Haa, wahuwa haadaa buu leeyahay. Kitaab qur'aan u saaran baashan, siyaarad yar uu wato oo taxi ah. Wuxuu leeyahay: "Wabanaytu haada fowqa siyaara." Kan kitaabka qur'aankaan ka dhisay oo weliba ii dul yaalay taxiga, taxiga ii dul saaran buu leeyahay. Markaasaa Ilaahay qudradiisa intii buu soo siiyey. Jaamacadda baan kusoo noqonay. Jaamacadda ninka nafaqeeyaba soo waa asaga geligeedaba. Wuxuu jaamacadda ninka nafaqeeya waa aniga. Waxaan ku nafaqeeyaa haadihi, yani hada alkitaab wa fowqa hadihi siyaara, taashan siyaarada korkeeda ku nafaqeeya. Markaasa waxaa kuri meeshii: "Sheekh, waa maxay wax? Maxay ku dhacday? Maxay ku dhacday?" Wuxuu leeyahay: "Low yaclamu almuslimuuna xaqiiqata ma hada alkitaab," kitaabka muslimiintu xaqiiqada ku sugan hadday og yihiin iyo fawaa'idka kaga maqan ya hadday og yihiin, wallahi baan ku dhaartay, ma afqara waaxidun minhum buu nin iyaga kamida wallahi wala baahdeen bu. Haddaan nabiga hadda soo ziyaaranayo, xajka tegayo, qur'aanka un baan aad u akrin, aad u akrin, aad u akrin. Markaa intaa dhowr iyo 10 mara bilisaani, carabkayga aan ku dhameeyo, anoon kana degdegaynin, kana faajfaajoonaynin. Wuxuu yidhi, waxaan isu xajka iyo nabiga waxaan isu raacaynaa buu yidhi kuwa madaxweynayaasha. Markii nabiga la ziyaaranayo, madaxweyne walba caalamka yar jira waa laga yar durdurkiyo, markaa rawdadaa loo furay, ilaan waa adduunya madaxiisa saaran ninkeed soo mara. Kuwaan baa laga galaa buu bilaa waxa i geliyana waa kitaabka qur'aanka iga soo bixiyan. Marka ikhwaani wa ikhwati fillah, mawduuc ayaan idinku dheeraynin. Waxaan aad iyo aad idinku dardaarmi: istaqbiluu kitaab Allah, oo kitaabka Ilaahay soo dhaweeya, qaabila, ka hortaga, Ilaahay ugu dhowaada kitaabkii Ilaahay. Soomaali haddaan nahay, waxaynu ku ammaanayn aynu ku fadilnayn kitaabka qur'aanka qabsashadiisa. Allaha ka raali noqdee, in badan culimmadeennii mashaa'ikhda ahayd waxaad arki jirtay cadadu turuq almuwasalati ila Allahi ka anfaasi khalqi waktar bay dhahaa. Waddooyinka Ilaahay lagu goobayo lama koobo. Ninbaa salliga Ilaahay ku gaadhay nabiga, ninbaa tasbiix iyo salaatu tasaabiix buu garaacay caawo dhan, ninbaa istikfaar Ilaahay ku gaadhay, ninbaa tawxiidu badiyey ku gaadhay.
Laakiin weligaa oo waddooyinku ayaan iskaga kaa darmanine, waddooyinka ugu waaweyn, Allah ka raali noqdee, sheekh baa waa ziyaara la dhignay sidan oo kale ah. Shalay baan qolaxa uga sheekaynayo, baa u maray macallinka laftiisa inuu ahaa. Markaasaa waxaa naaqaad saa u wada goojinaya, hala saa u wada goojinaya, yaa halkan oo kale ku xidhanoo 30 ah oo mid walba kursigeeda uu xilka kaa qarinayo. Marka waxaan nidhi, waan la hadalnay, waxaan nidhi, macallin, ziyaarada dhiganaysaa? Haa, maasha Allah. Annagu xer baa noo hoostaasaan ka garaacayna, waxaan leenahay cilaa balaayaalla kugu riba wuxuu hal isu keenay daymu hal xabo idinka siiyo, ama waxaaba qalbiga annaga ku jirto waxaan wax kale ku keenayba, wax daran baa naga guuxayo ahay. Marka wuxuu yidhi, waxaan nidhi, macallin, baa sheekhaa noo waran. Sheekh nin aan kaba haybeysanayno, agtiisa aan ku baabaano, ilmo carruur aanu ku noqonay, sidaasaan ugu baabaanay ahay. Marka wuxuu yidhi, waxaan idiin sheegayaa, xalay jaantii waa idinka dhammaatay, ko waktigiina wuu idinka tegay. Haye, u malayna maayo buu wax weyn inaad muslimiinta usoo hoynaysaan. Saa intuu noo qabtay dudig iyo dukum naga dhigay dukum. Waan yaabna, waxaan nihi, sheekh, bal noona yiri oo maxaa ugu weyn oo noo dardaarmi lahay halahan hadda ad arkaysaan buu yidhi. Wallahi baan ku dhaartay weligay inaanan ninna fariin iyo faraad midna u darin buu. Masaajidkayga mixraabkiisa umaan kitaabka Qur-aanka la fadhiista markaan ziyaaro maado. Intaasoo marra markaan carabkayga ku dhammeeyo ayaa makhluuqiyo goblan unbaa bartaa igu yimaada, waana anugu lisaabuy sida xoola la lisayo. War khalqiga qalbigiisa furi maysaan oo naxariista Ilaahay idinku degan mayso oo cilmigan aad ku kaleelantihiin. A'immadii tarjamadooda akhriya buuna leeyahay. A'immadii oo dhan cilmiga waxay ku tasniifeen, waxay waqtiga Alla ugu barakeeyey, waxay culumta ku jabiyeen kitaabka Ilahay, culumta ku jabiyeen buuna leeyahay. Sidaan baan u qabanay aniga ku kalaan ahayne, waxoogaa Qur-aanka markaan ku sasnay wax weyn oonu iska dareennay un baana durbadiba helnay macallinkii tukaartoonayba ahay. Kolka ikhwaani wa ikhwatii fillaah, waxaa weeye aad iyo aad waxaad ogaataan maanta 360-ka hablood wuxuu koola ninkii hurdaan iska kari lahay, gabadhii yarayd waxaan ku aroosan ma hayo, waxaa kala waxaa weeye acmaashii aakharada waa ii dhaqami laadahay. Usalli, usalli, usalli baanu hayno, nuurkii dhannaa waa maqan yahay. War ma leh, Allah ka raalli ahaadee, Sheekh Uways ibn Axmed raxmatullaahi calayhi waradia Allahu can jamiici mashaa'ikhina. Sheekh Uways ayaa maalin nin baa ku soo baxay baa la reer baadiye ah. Sheekhu markuu Qur-aanka akrinayo, nin baa igu yidhi, aniga ninkaan baa qiyaamaha lasoo istaajine, aabbahay buuna la simanaa wadda ahaa. Wuxuu yidhi Sheekh Uways raxmatullaahi calayhi, laba kitaab bay wilaayadiisu ka koobnay buu, Dalaa'ilul Khayraad oo saligii Nabiga sagaal jeer baa la dhamay, gebigiisaba sagaal jeer baa ka wadhageesay. Adigana intaa yar axsaabta la daalaadhici oo toddobada xisbi ee kolba dhinac ka istaagi, soo maa? Iyo kitaabka Ilaahay gaariba waagii dambe sheekh wuxuu qaabilay kitaabka Qur-aanka. Wuxuu soo bilaabay dee waa Qur-aanka waa u sahla sahlan yahaye, waqtiga leylka ama Qur-aanka soo bilaabay. Maalintii walba duxada iyo Qur-aankaas raacaya. Salaatu duxada haddii laga baxo, Qur-aankiina waa laga baxay oo waa la kala dhameeyey, soo ma ahe? Waa la dhameeyey. Marka waxaan rabaa 24 saac intaa u dheenta ma taqaanaa? Waa sideed meelood oo min saddex meelood oo min sideed, soo ma? Ilaahay baan idinku dhaariyey, anigaygaas oo kale carab cusna Allah ka dhigee, waxaa la isku waafaqsan yahay ragga anugu dee carabka culus ma sheegin, laakiin ragga dhexdhexaadka ah ee Qur-aanka ka caada yeesha waa un 8 saac waxa Qur-aanka dhameeya. Oo haddaad 8 saac haweenku u adeegta iyo carruurtii, 8 saacna daba kale u adeegto, ma 8 saac baad Qur-aanka u adeegi laada? Xalay waxaan idin leeyahay, faatakum, waxaa idinka tagay wixii salafku ay ku adduunyada ku hogaamiyeen. Maalin baa waxaan arkayay nin baa waxaa la weydiiyey saxaabadii Nabiga ee 10,000 Nabiga la xajiyeen salawaatullahi wasalaamu calayhi markii ugu dambeysay. 124 bay mustalix ugu sheegaan kutubaha taariikheeya. 124-ka kutuba mustalix ay soo guurinayaan, mucdamkoodii way noolaayeen. Nin walbana gurigiisa ay wuxuu ku qaadan jiray mushaar asaga ka soo haraaro, oo weliba uu muslimiinta qaar soo hambeeyu dhaha, war bal aniga iga kala rida, dadkaygaa yar buuq rag weligaa nin mushaar iska kala rida, maaragtay, aniga dadkaygaa yare waxaan kala dhaafiya. Sidan bay ahayn saxaabada Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa la waaya hal arday Nabi Maxamed oo gurigiisa mushaar ku qaadan jiray salawaatullahi wasalaam, lama jiro, jumlatan wa tafsiiran ma jirinba waqtigii khilaafaadka Islaamiga.
Oo ay iyagu hayeen saxaabada. Waxaa la yidhi waa lianna almu'mina waxaa saddex hub buu leeyahay baa la yidhi. Kuwaa ka jawaabay, saddex hub buu mu'minku leeyahay, midba hal midoo baa inuu socdo, midkii kale waan tuurnay. Waa salaaxu lqur'aan iyo salaaxu ducaa iyo salaaxu yani marka cibaada wasalaa, soo ma aha? Waa salaadaha iyo khayraadka waa hub, ducadii allabariguna waa hub, qur'aankuna waa hub, kan kale hubkeeda riridayana ee ramyigaana waa hub. Marka mu'minka hadduu rabo inuu labisto hubka kaamilka, kitaabka Ilaahay soo celiya, kitaabka Ilaahay hala soo celiya, asagana xidhiir hala yeesho, insha Allahu tacaala. Sheekh, miyaan soo gabagabeeyaa mise saan baan isaga wataa? Waaya, anuu markaasoo kale odayaashii hore waxay odhan jireen hebel madaxu ka dararaa, anugu haddan baan madaxa ka daray, hebel hebel madaxu ka dararaa bay odhanayaan markuu sheekada yani marka uu bilaabo. Marka Allah igu barakeeyo. Waxaan odhan lahaa marka runtii ahaan Alimaamu Shaafici raxmatullaahi calayhi baa waxaa la weydiiyaa maalin maalmaha ka mida: "Yaa Shaaficiyu, ma askataka?" Shaafici, waad aamus dheertahay, maxaa ku aamusiiyey? Markaas wuxuu yihi: "Shaqalanii kalaamuhu can kalaami innaas." Hadalkii Ilaahay baa wuxuu iga mashquuliyey hadalkii makhluuqa, soo ma ahay? Hadalkii Ilaahay baa muxuu iga mashquuliyey hadalkii makhluuq. Marka waxaa la yidhi Imaam Shaafici raxmatullaahi caleyhi atbaac badan iyo makhluuq badan inay taageeraan baa Ilaahay ayuu Ilaahay u kasay, soo maa? Dadka marka noocaa ah waxyaalaha Ilaahay u kasay waxaa ka mid ah runtii ahaa inuu ahaa min acdam, yani markaa min acdam innaas, dadka ugu waaweyn ama min aqdam innaasi biqiraa'ati lqur'aan buu ka mid ahaa raxmatullahi caleyh, qur'aanka dadka ku hormarmara. Marka waxaa la yidhi Imaam Shaafici baa wuxuu odhan jiray baa la yidhi: "Man qaaba cala albaxri ibra", war ninkii ay badda kaga qarsoonto xabad irbada, hal xabad irbada ninkii badda kaga qarsoonto, yani marka falyakhruj bilqur'aan, oo qur'aanka kagala soo baxo. Waa la weydiiyey sheekh, waxaa la yidhi haddee see bal istarkeynu? Waxaa la yidhi bal iswaafaji, badda ninkii hal irbadu kaga dhacdo qur'aanka kagala soo baxo ama iswaafajiyo. Wuxuu yidhi: "Lianna alciwadu yaquumu maqaama almucawad." Ciwad haddaad maqasho wuxuu maqaamkii mucawadka, kii laga soo ciwad qaatay. Shay shay haddii lagu bedelo lamithala meeshiisi miyaa la tabayaa? Daaqadaasaa hadda masaajidka ka go'day, tu la midan baa lagu dhejiyey dhab, soo maa? Wuxuu yidhi irbadii iyo wax ka weyn baad qur'aankii baad dhammayn, irbadii iyo wax ka weyn baa gurigaa kusoo dhamaanaya, kusoo daba dhamaanaya, soo maa? Lianna alxasanatu bicasharati amhaaliha, xasanada iyo wanaagu 10 meelood oo meel weeyaan. Marka ikhwaani wa ikhwatii fillah, fii junxi layaali, habeenaha yani marka dhexdooda, radia Allahu tacaala canhu, Cusmaan baa wuxuu odhanayay yani markaa ninkii man qara'a alqur'aana fii junxi layaali, habeenaha dhexdooda ninkii qur'aanka aqriya, waxa weeye adaa'at sariiratahu wa calaaniyatahu walaysa bayna Allahi wa baynahu xijaab. Ilaahay iyo asaga loo dhaxayn maayo, xaggiisa kore iyo xaggiisa hoosena way nuurayaan. Waa ninkii habeenaha dhexdooda Ilahay kitaabkiisa qaabila weynay, Ilahay kitaabkiisa ninkii habeenaha dhexdooda qaabila wey. Marka insha Allahu tacaala waxa weeye runtii ahaan qur'aanku wuxuu ka mid yahay oo ay culimmadu yani isku waafaqeen waxyaalaha cibaadaadka, acmaasha way jiraan qur'aana istustuska iyo sumcada wax u nooleeya inay qur'aanka ku cadaab galaan way jirtaa, laakiin qur'aanku wuxuu ka mid yahay haddii Haddii Ilaahay uu ku siiyo biniyatin khaalisa, niyo wanaagsan hadduu ku siiyo, wuxuu ka mid yahay, walaalayaal, mima yurdi Allaha caza wajalla bilaa muxaalatin, shaki la'aan waxa Ilaahay raalli geliya ayaa qur'aanku weeyaa. Waa waxa ugu weyna Ilaahay raalli geliya. Aan qiso yar idin siiyo. Raxmatullaahi calayhi, waxaa isugu tageen dowladdii Cabaasiyiinta oo aan waxba ka jirin, kulligood aan waxba ka maqnayn baan ka wadaa. Dowlad Cabaasiya oo dhan waa dowladda taqaaneen awoodeeda. Yaa waxay isugu tageen imaamkii weynaa la odhan jiray Alimaam Axmed ibnu Xambal Ashaybaani raxmatullahi caleyh. Dowladdii sheekha markay isugu tageen, culimmadii oo dhan nin isku dib u carara iyo nin iska aamusa iyo nin yani markaa runtii ahaan haajira oo beledkii ka baxa, saddexdaa bay u qabsadeen culimada muslimiinta. Imaamu yani Axmed Ibnu Xanbal wuxuu diiday inuu tanaasulo, inuu beledkii ka baxo kow markaa, iyo inuu yani markaa runtii ahaan waxa weeye qaato ra'yigii ay kolkaa wadeen. Qur'aanka Ilahi waa makhluuq way lahaayeen, sooma? Ilan dowladdii Cabaasiyada waxaa ka dhex bilowday nimankii Muctasilada ah.
Wuxuu soo gorinayaa kitaabka weyn Dabaqaatu Shaaficiyat Lkubraa, aan idhaahde muxuu ahaa, Siyar Aclaami Nubala lilimaam Dahabi caleyh raxmatullah. Wuxuu ku soo gorinayaa fii tarjamati Axmed ibni Xambal, wuxuu yidhi: habeen habeenaha ka mida ayaan Ilaahay ku royaalay. Ilaahay baan manaam ku arkay. Ilaahay in manaam lagu arko dee waa wax sugan, nabigaaba sheegay calayhi salaatu wasalaam. Sifo dhammaystiran oo asaga u cunta jala jalaaluhu inaad aragto qiyaamaha waad arki doontaa. Qur-aanka kuu ballan qaaday haddaad nin ahlullahi aad tahay weeyaan. Ahay Axmed ibnu Xambal wuxuu yidhi: waxaan fadacawtu Llaha bikulli salaatin wa sadaqatin wa salaamatin. Ilaahay waxaan ku baryay salli nabi walba iyo salaad walba iyo cibaado walba. Famaa zaalat mixnatii, aniga mixnadaydii ma ayna zuulin buu leeyahay alimaam Axmed raxmatullaahi caleyh. Mixnadii sheekha lala daba kacay iyo dhibaatadii mayna iga hayn buu leeyahay Imaam Axmed raxmatullaahi caleyh. Kow, Ilaahay baan manaan ku arkay, markaasaa waxaan su'aalay buu yidhi inaan dhahdo: Ilaahay, waxa addoon uu ku fakado ee uu kugu dhowaado maxaa ugu weyn? Addoonkaygu acdamu maa yakhlasu, waxa uu ku fakado waxaa ugu weyn yani maa kharaja minii, wuxuu aniga iga soo baxay weeyaan, waana wuxuu igu soo dhawaaday waxa ugu weyn. Ilaahay baa saa ugu jawaabay. Cibaaradu waa noocaan iigu dhigay. Haddii addoonku wuxuu ku fakado Ilaahay ugu dhawaado, soo iyada maaha? Wuu su'aalay raxmatullaahi calayhi, markaasuu Qur-aanka ku qaabilay. Weliba riwaayadka qaarkood waxay sheegayaan 99 jeer intuu Ilaahay arkay inuu haybadiisii qaban waayey oo una waxba su'aalina, markii 100aad uu su'aalay. Marka saasay kutubada qaarkood sheegayaan. Kan waan iska waraya. Geedkan saa dambe. Kobta may biyaha kolka bari. Allah idin barakeeyo insha Allah. Ilaahay tawfiiqda Allah ina siiyo.
مدد يا رسول الله، مدد يا حبيب الله، يا خير خلق الله، صلى عليك الله.
مدد يا رسول الله، مدد يا حبيب الله، يا خير خلق الله، صلى عليك الله.
مدد يا رسول الله، مدد يا حبيب الله، يا خير خلق الله، صلى عليك الله.
مدد يا حبيب الله، يا خير خلق الله، صلى عليك الله.
مدد يا رسول الله، مدد يا حبيب الله، يا خير خلق الله، صلى عليك الله.
مدد يا رسول الله، مدد يا حبيب الله، يا خير خلق الله، صلى عليك الله.
يا أكرم الخلق ما لي من ألوذ به سواك عند حلول الحادث العمم.
مدد يا رسول الله، مدد يا حبيب الله، يا خير خلق الله، صلى عليك الله.
يا أكرم الخلق ما لي من ألوذ به سواك عند حلول الحادث العمم.
مدد يا رسول الله، مدد يا حبيب الله، يا خير خلق الله، صلى عليك الله.
ولا يضيق رسول الله جاهك به، إذ الكريم تجلى باسم منتقم.
مدد يا رسول الله، مدد يا حبيب الله، يا خير خلق الله، صلى عليك.
إن من جودك الدنيا وضرتها، ومن علومك علم اللوح والقلم.
مدد يا رسول الله، مدد يا حبيب الله، يا خير خلق الله، صلى عليك.
يا نفس لا تقنطي من زلة عظمت، إن الكبائر في الغفران كالغمم.
يا رسول الله، مدد يا حبيب الله، يا خير خلق الله، صلى عليك.
تعالى رحمة ربي حين مواسمها تأتي على حسب العصيان بالقسم.
مدد يا رسول الله، مدد يا حبيب الله، يا خير خلق الله، صلى
عليك. بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم.
مدد يا رسول الله، مدد يا حبيب الله، يا خير خلق الله، صلى
يا رسول الله، مدد يا حبيب الله، يا خير خلق الله، صلى عليك الله.
مدد يا رسول الله، مدد يا حبيب الله، يا خير خلق الله، صلى عليك.
يا خير خلق الله، صلى عليك الله.
يا خير خلق الله، صلى عليك الله.
اللهم صل وسلم وزد وبارك.
Wuxuu yidhi, Allah ka raali noqdee, oo mashaaikhdaydiibuu ka mid ahaa, kitaab alife la yidhaahdo un baan dhegaystaa, wuu ii gooyaa, un baan dhegaystaa, wuu ii gooyaa. Maalintii dambe yaa nin sheekha wuxuu yii, alifiye iyo in ka yar toona fahmi mayside, uurta lagugu dhufaya, kac kitaabka Qur-aankaa soo akri buu yidhi. Hadalkii un baan qabsaday, xaggaan la fadhiistay buu kitaabka Qur-aanka, alfiyiina saan baan soo hordhigay, waan ku garay buu. Fa kaana awalu maa samictu, wixii ugu horreysay dhegaystay, waxaad moodaaba kaanahu katiiban mahiibaa, bacaad sidaa uun loogu durdurinayo yuu alifiyihii noqday. Ardaydeena Soomaalida waxaad maqlay, 10 sanaan xerow ahaa, weesh maxaa kasii dambeeya? 10 sanaan xerow, xerow yaroo kuusan baan haddana ahay oo ma cimri xerow. Xertu waxay Ilaahay ka magangeli jireen, nacuudu billahi min cimri xerow. Weligaaba inaad cimri xerow noqoto oo dada hebel la isku xerow baan ahayn, hebel la isku xerow baan, kan la isku xerow baan ahayn. Weeshaada maxaa ka dambeeya? Ilaahay inuu kugu anfaco ummadda haddaad doonayso, Qur-aankaa loo adeego. Raggan hadda ahlu dariiqada ah ee dariiqooyinka culimada la xusayo, ama aabbihii baa ahaa muxyil Qur-aan ama asagaba muxyil Qur'aan ah, waa shaki la-aan. Marka tawfiiqda Allah ina siiyo. Waxaan rabaa inaan idinku soo gabagabeeyo qiso cajiiba. Saddex nin bay dhex martay oo waaweyn oo salafka ka mid ah. Marka mid wuxuu ahaa Cabdullahi ibnu Mubaarak, midna wuxuu ahaa Cabdiraxmaan ibnu Mahdi, midna wuxuu ahaa yani Yaxya ibnu Saciid Alqadaan buu ahaa, oo iyaga labadooda arday ugu aadanaa. Marka Cabdiraxmaan ibnu Mahdi wuxuu ahaa kaana baraaqan, yani markaa kaana baraaqa, yani markaa wajhi, wa Cabdullahi ibnu Mubaarakna wuxuu ahaa kaana yani markaa muhaaban buu ahaa, wa kaana Yaxya ibnu Saciid Alqadaanna wuxuu ahaa xadaaqan minhuma, labadooda uu ka fahmo badnaa, sheekhna waa ugu aadanaayay. Marka Cabdullahi ibnu Mubaarak waa taqaanay, waa muxadidkii weynaa ee muslimiinta, soo maa? Mid walba waxay dhaheen sir alacmaal aynu iswarsanno. Ahe, wuxuu yidhi Cabdullahi ibnu Mubaarak, anigu nima yahow, muslimiinta Khuraasaan oo dhan iyo bilaad oo dhan in layga hibaysa soomaydaan arag. Oo Cabdullahi Mubaarak muhaab buu hadda magaala hadduu soo galo, saqiir iyo kabiir buu istaagi, wax juu odhanna male, waa ninkaa weyn oo wax la hadli karaba aan jirin. Wuxuu yidhi, anugu Qur-aankan ka cada yeeshay, Ilaahayna waxaan ku su'aashay inuu muhaaba laga dhigo, qiimadiina waa laga. Cabdiraxmaan ibnu Mahdi, waad weji qurux badan tahay, gabdhuhu waa inay ku dhabtaan baa laga yaabiye, wejigaaga waxaa sidan adiga sidan maxaa wejigaaga u iftiin badiyay baa lay. Wuxuu yidhi, Ilaahay baa waxaan su'aalay wejigayga inuu mu'miniinta u qurxiyo intaan Qur-aankaana ugu tawasulay. War bal adiga waran baa la Yaxya ibnu Saciid Alqadaana, wuxun baad doonaysaa 10,000 oo xadiis baad saa u xaraynaysaa maalintiiba, waa sidee? Istacantu bilqur'aani calaa xadiisi rasuuli illah, xadiisa nabigaan Qur-aanka u kaalmaystay. Kolka Allah ka raalli ahaaday, anigu maana maqale nin dhintay oo aan si alla u saaxiibno, sheekh mashaa'ikhda ka mid ah, Sheekh Cumar Geedo in loodhan maayo, meesha Makiinaan ku saaxiibno, si un baan si yar isugu aragnay, kolkaan baan haddana saaxiib filqalbi walisaanba waan ka noqona. Yaa wuxuu ka taariikheynaya habeen Sheekh Hebel Xasan Fiqi, sheekh meelahan Marka joogayo ii keen sheekh Marka oo laga xuso xaggana, waxaa leeyahay Sheekh Yuusuf, Sheekh Xasan Yuusuf, hakada hakada, Sheekh Xasan Yuusuf, baaraka Allahu fiikum.
Markaa Sheekh Xasan Yuusuf wuxuu yidhi nin aan ka cabsano ah habeenkii hadaladiisa waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi Sheekh Xasan Yuusuf hadda caawa uu dhinto kama cabsanayee, laakiin waxaad u sheegtaan bu intaanadii oo meesha wada fadhina, sideedaba anigu markaad adduunyada joogtay waan kaa cabsanayay buu odhan, oo waxaa nin aan kaa cabsadaan ahayd, laakiin caawa bal dee indhahaagii ma arkee, haddii wax weyn oo gurmad aan kaa heli waayo aniguna shibun baan kaa odhan. Wax saas hadaladiisa habeenkaa ka maqan. Marka waxaa war ninka maxaad uga cabsan jirteen sheekh markaan ku iri, wuxuu yidhi nin cukuufan cala alqur'aani, qur-aanka buu ku dul ictikaafi jiray, ictikaaf daa'iman ah unbuu qur-aanka ku dul ictikaafay, fa kaana muhaaban buu ahaa buy, annagiiba inaan u gallo waanu ka hibaysan jirnay. Marka insha Allahu tacaala waxaan idin leeyahay riyaaduljanna, haddii jannada yacni marka beeraheeda aad rajaynaysaan, wamaa faatakum wixii idinka tagayna an tatrukuuhu inaad haleeshaan haddaad rabtaan, geelu geel furay kama daba gaadha ilaa gurmad buu kaga daba gaadhaaye. War haddaad rabtaan raggii hore inaad ka daba tagtaan, bilaahi calaykum qur-aanka kaga daba taga, been iyo inaan isu sheegin nin.
Sheekh Cabdi xafidahu Allahu tacaala fi dunya walaakhira. Insha Allahu tacaala sheekh Allah inoo xifdiyo, cimrigiisa Allah inoo dheereeyo. Insha Allahu tacaala muxaadaradaas qayimka ah oo inoo soo jeedin Allah inagu anfaco, xifdi amaana Allah inoo geliyo, cadowga cadowgiisa cagta hoosteeda Allah geliyo, axbaabtiisa Allah badiyo, cilmigiisa insha Allahu tacaala kuwii qaatay Allah inaga dhigo. Insha Allahu tacaala waxaan ku wareejinayaa sifo inoogu qaado walaalkeena Macalin Mahdi Cosmaan Moxamed, saliga rasuulka caleyhi salaatu wasalaam gacanka.
صلى الله على المصطفى وآله وصحبه صفا، عد ما بدا أو خفا، مع سلام الله سرمدا.
صلى الله على المصطفى وآله وصحبه صفا، عد ما بدا وخفى، مع سلام الله.
صلى الله على المصطفى وآله وصحبه صفا، عد ما بدا أو خفا، مع سلام الله سرمدا.
صلى الله على المصطفى وآله وصحبه صفا، عد ما بدا وخفى، مع سلام الله.
سيدي أبا القاسم سر الأنبياء الخاتم، صفوة بني هاشم، هيا نور الله مددا.
صلى الله على المصطفى وآله وصحبه صفا، عد ما بدا وخفى، مع سلام الله.
من أحبكم أسعدا ومبغضكم أبعدا، أنت ملجئي من ردى يا محمد يا أحمد.
صلى الله على المصطفى وآله وصحبه صفا، عد ما بدا وخفى، مع سلام الله.
نور الشمس والقمر والعرش بلا نكر، مدحك لفي صوري سيدي سراج الهدى.
صلى الله على المصطفى وآله وصحبه صفا، عد ما بدا وخفى، مع سلام الله.
أنت رحمة للورى يا معينا للفقراء، منك نرتجي بالقراء فبادر بخير الندى.
صلى الله على المصطفى وآله وصحبه صفا، عد ما بدا وخفى، مع سلام الله سرمدا.
يا خير الورى يا نبي يا خلاصة العرب، خذ يدي وجود عربي يا خبر يا مبتدا.
صلى الله على المصطفى وآله وصحبه
لما سبق غير وحي ما نطق وهو خير من سجدا.
صلى الله على المصطفى وآله وصحبه صفا عد ما بدا وخفى مع سلام الله.
مثل طه ليس يرى في السماء ولا في الثرى ولا في جميع الورى، فاستمد منه أبدا.
صلى الله على المصطفى وآله وصحبه صفا عد ما بدا وخفى مع سلام الله.
ولولاه ما آدم موجود ولا نعم ولا طيبة حرم ولا سب شوقا حدا.
صلى الله على المصطفى وآله وصحبه صفا عد ما بدا وخفى مع سلام الله.
أصله طيب كذا فرعه طيب ومحبه طيب كل طيب منه ابتدى.
صلى الله على المصطفى وآله وصحبه صفا عد ما بدا وخفى مع سلام الله سرمدا.
ما أعلى بمدحته ما أبهى برؤيته ما أثنى برتبته عند الله ما أمجدا.
صلى الله على المصطفى وآله وصحبه صفا عد ما بدا وخفى مع سلام الله.
معجزاته ما لها عدد ولا منتهى، لم يأت النبي مثلها كالقرآن جاء مرشدا.
صلى الله على المصطفى وآله وصحبه صفا عد ما بدا وخفى مع سلام الله سرمدا.
في الدنيا كذا في الأخرى ويسر أمورا لنا ربي واصلح شأننا وأحسن خاتمنا ونور لنا مرقدا.
صلى الله على المصطفى وآله وصحبه صفا عد ما بدا وخفى مع سلام الله.
واغفرا لوالدنا ولنا وأولادنا وسب وأشياخنا ولمن بذي أنشدا.
صلى الله على المصطفى وآله وصحبه صفا عد ما بدا وخفى مع سلام الله.
ما بمدح خير الورى محمد جيلاني قرأ بموازن شعراء يبتغي به المددا.
صلى الله على المصطفى وآله وصحبه صفا عد ما بدا وخفى مع سلام الله.
صلى الله على المصطفى وآله وصحبه صفا عد ما بدا وخفى مع سلام الله سرمدا.
صلى الله على المصطفى وآله وصحبه صفا عد ما بدا وخفى مع سلام الله.
عد ما بدا وخفى مع سلام الله سرمدا.
عد ما بدا وخفى مع سلام الله سرمدا.
وسلم وزد وبارك عليه.
Maasha Allah, afsax Allahu lisaanahu wanawar Allahu qalbahu waqaalabahu. Walaalkeena Mucalim Mahdi Cuthmaan Moxamed, khayr badan Allah siiya insha Allahu tacaala.
Carabkiisa beri boog Allaha ka hayo, xifdi amaano Ilaah inoo geliyo. Insha Allahu tacaala waxaan taaganahay gabagabadii xafladda. Walaalayaal, axibadu waxay ina dhaheen insha Allahu tacaala waxaa jirto dhafar lagu dhafrayo Qur-aanka Kariimka ah, subac weeyaan. Insha Allahu tacaala waxaa laga codsanayaa axbaabta meesha kusoo kulantay in halkaas laga qayb qaato Qur-aankaas caawa subacaas laga qayb qaataan idinka codsanayaa. Xafladiina insha Allahu saliga Rasuulka caleyhi salatu salaam baa ugu dambeeyey, way noo xirantahay insha Allahu tacaala. Dardaarankii iyo mahadcelintii macalimkeena Macalim Jeelle unbaa inoo haray insha Allah, saan ku wareejinaya hadeerna.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Insha Allahu tacaala waxaan u mahad celinayaa awalan Ilaah na soo waafajiyey. Annaga awood aan maaragtay arrinta aan ku sameyna malihin, laakiin Ilaahayga noo fuliya ayaan marka hore u mahad celinaynaa. Kadib waxaan u mahad celinaynaa mashaa'ikhda sharafta leh na soo ajiibtay, noo imaatay, nana dejisay wacdiga iyo waanada maaragtay xeelka dheer. Insha Allahu tacaala anoo hadal sii badinaynin, waa halkaas ayaa xafladeena noogu soo xiran tahay. Insha Allahu tacaala macalinkaas aan iskugu imaanay xuskiisa, insha Allahu Ilaahay ha u naxariisto. Annagana insha Allahu tacaala kuwii mar walba suu sheekho nagu waaniyey oo arrintan maaragtay daa'imo oo sii wadan Allah naga yeelo. Muslimiinta dhammaan Allah u dembi dhaafo insha Allah. Inta korbeysana korbadooda Allah ha faydo insha Allah. Ducada aniga mali, insha Allahu tacaala mashaaikha joogto, insha Allahu tacaala ducada waa nala ducayn doonaa insha Allahu tacaala. Halkaas anigana baan kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.